Haddaad jeceshahay wejigaaga qaab dabiici ah inaa u cadeysid ama aa u nuurisid, haddaba scrub-kan isticmaal. Wejiga maasha Allah ayuu ka dhigaa, wuu cadeynayaa, liisho iyo quruxna wuu ka dhigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin haddii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto oo halka inooga muuqato. Alaabtaana waa scrub yar oo fudud. Scrubkan halkee la marinayaa waaye? Waxaa la marinayaa scrubkan wejiga ayaa lagu dhaqayaa oo lagu nadiifinayaa oo lagu cadeynayaa oo daalka looga bi'inayaa. Marka maanta waxaan jeclaystay scrubkan yarka oo cajiibka inaa in la share gareeyo walaalahayga, insha Allah kana bogto qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sida aan hagaajisanayno. Waxyaaba waxaan ka sameysanay aanba guryahaba laga weyn karin, dee guri walba laga heli karo. Marka scrubkaas ayaa in la share gareynayaa walaalahayga. Scrubkan waxaa waaye inaba caadi maahan. Bismillaah, scrubkeeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga, wejiga inoo nadiifinaya oo inoo cadeynaya. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar, alaabteena iskula dardarsana scrubka. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay oo mashiinka iigu jira waxaa waaye waa hal jab moosa oo aan soo shiiday waaye. Waa mooskii caadiga ahaa oo hal jaba oo aan soo shiiday, wax biyaana kuma shiidin, keligiis ayaan shiiday walaalahayga. Waana kaasaa mooskan caadiga ah oo hal jaba oo aan soo shiiday waaye, wax biyaana kuma taabanin, keligiisaan soo shiiday. Markii aan soo shiiday ayaan waxaan ku shubanay weelkeena yaraa oo inoo diyaarsanaa ayaan ku shubanay walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay boorashka ka sameysan qamadiga ayaa noogu jira weelkan yarkaa. Hal qaando boorasha ayaa waxaan ku darsanaynaa oo shiidan mooskeeni noo shiidnaa oo noogu jiray weelka yarkaa walaalahayga. Waa mushaaridii caadiga ahayd oo ka sameysneyd qamadiga, ma ahan mushaari isku dardara. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa malab ayaan ku darsanaynaa, qaando haafkeeda oo malab aan ku darsanaynaa. Mushaarida aan ku daray waa midda qamadiga keliya ka sameysan oo diyaarsan oo aan shiiday waaye. Inaa isfahanay ayaan rajeynayaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa. Caanahan waxaa waaye waa caano lo waaye, la filtareeyey oo la hagaajiyey. Wax yar oo caano ayaan ku darsanaynaa. Caano booro waa ku darsan kartaa, in caano ku yaalo ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa caano ah haysataa. Marka caano yar ayaan ku darsanay walaalahayga. Intaan ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga. Scrubkan maasha Allah ayuu wejiga walaalahayga ka dhigayaa nadiif, liisho. Mooskana fitamiin ayuu wejiga siiyaa, mar walba wejiga wuxuu siiyaa maqaar cusub, wuu dhalaaliyaa wejiga, quruxna wuu ka dhigaa walaalahayga. Duqowga iyo da-dana mooska wejiga wuu ka bi'iyaa. Sidoo kalena waa looga hortagaa. Qofkii mar walba moos wejiga marsado ciyow ma duqoobayo, dee dhalin wejiga ciyow kama fuuleyso. Marka insha Allah alaabtan ka faa'iideysta walaalahayga. Markii aan soo qasay alaabteeni oo si fiican isku soo dhexgelina, hadda sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Smoothka lagama sheekeyn kara, hadda sidaasay diyaar noogu tahay. Hadda keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee loo isticmaalayaa walaalahayga? Marka hore waxaa sameyneysaa scrubkaaga ayaa diyaarsanaysaa, kabacdina wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa. Marka aa wejiga iska soo nadiifisid ayaa scrubkan wejiga marsanaysaa oo ku masaajeynaysaa, sidaa hadda gacanta u marsanayo kale. Markii aa wejiga aa marsatid waxaad ku joogaysaa 30-kaaga daqiiqo ilaa 25-taada daqiiqo, sidii aad jaanis weysid intuu kugu qalalayo. Kabacdina waad iska dhaqaysaa markuu kugu qalalo oo kugu angago. Hubaal inaa wejigaaga aad ka dareemi doontid scrubkan insha Allah Ilaahay idinkii. Wiigii scrubkan waxaad ka marsanaysaa 2 maalin ilaa 3 maalin ayaad ka marsanaysaa. Labada maalin saddexda maalinna iskuma xijinaysid. Maanta oo kale haddaa marsatid, 2 maalin kabacdi ayaad marsanaysaa. Maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Wejigaagana adiga ayaaba ka dareemi doontid, quruxdiisana adaa ka yaabi doontid. Mooskana walaalahayga xagga wejiga laguma gaaro. Wejiga fitamiin uu siiyaa, mar walbana wuxuu siiyaa maqaar cusub, wejigana wuu dhalaaliyaa, quruxna wuu ka dhigaa walaalahayga. Daalka iyo jactadka iyo qalaylka iyo waxaasoo dhanna wuu ka bi'iyaa. Sidoo kalena wejiga dhalinta wuu ka bi'iyaa ama duqowga sidii aa u taqaanid. Haddii aad ka cabanaysid dhalin aadan lahayn ama duqow aadan lahayn inuu wejiga kaa saaran yahay, mooska isku ogow, hubaal wejigaaga beebi ayuu noqonayaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan ka sameysanay scrubkan aa ogtiin oo aan ku darsanay waa uuji ama mushaarida oo ka sameysan qamadiga.
Qamadigana aad ayuu ugu fiican wejiga iyo skinkaba ama jirka. Qamadiga aad ayuu ugu fiican yahay walaalahayga, fitamiin ayuu wejiga siiyaa, maasha Allahna jirka wuu ka dhigaa. Haddii caadi loo cuno kale qamadiga, jirkaaga waa ka dareemeysaa caafimaad ahaan. Haddaa scrub ahaan aa wejiga u marsatidna, hadda waa ka dareemeysaa wejigaaga quruxdiisa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka waxaa waa alaab yaroo dhan walba ka dhammaystiran waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanay malab. Malabkana xagga isqurxinta laguma gaaro hubaal. Intaanoo keliya haddaa wejigaaga marsatid, wax kareema uma baahanaysid. Wejiga dhan liishuu kuu noqonaya, xalila dhalana wuu kuu noqon doonaa. Cadaantiisa iyo quruxdiisana hadda adaa ka yaabi doontid, waayo caanaha ku darsanay, malab, waxyaabo badana iskugu tagtaga oo wejiga nadiif ka dhigayo oo cadeynayo oo hadde quruxna ka dhigayo. Marka waa alaab yaroo waxaa waaye sheena yaroo luga iyo cagale waaye. Insha Allah ila soo tijaabiya. Waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share.